Ad macawiistan kuu cagaartay, ummadan waxay ugu duuduubi maalin kaste ee macawiistaana kuu soo gaday, hoo qabso, macawiistaas iskaaga bedel.
Macawiis ma iisoo gaday?
Haa, macawiisaa kuu soo gaday. Macawiistan ummadda waa kugu dhibsadaane ee macawiistan iskaaga bedel.
Tus macawiista. Maasha Allah, quruxley waaye. Ilaahu naag anuu waynin. Naagba haddayba saan ku yeeleen oo saanba ku dhaqaalayseen, wax jir ma ahan. Ilaahu naag la'aan han dhigin. Hadhow markii isdagaashiin ba dadka hortooda macawiista isii baa lagu dhahee. Haddiiba saan ku dhaqaaleheen, wax jir ma ahani, naag iska dhaafo ee meelihiin iska xooqda tuu duco qabto.
Hooy, macawiista aabaloo dhiiba iyo macawiistan tee kula qurxan? Antan aabaloo dhiiba inay qurxanta ila tahay. Hooy, adatee kula qurxan? Aabana hadaa wuxuu ku dhahay lacagtan aan isku tuuraayay, runtiis miyaa mise beentiis miyaa?
Maxaa waaye cunuga macawiista oo la dhiibay oo sheegoy iyo lacagtan usi sheegoy, maxaa waaye?
Macawiista la dhiibiyo cunuga sheegayo waxa waaye, maanta aninkoo banaanka fadhino aan nin dhar wareejiyay meesha soo maray, macawiistaanaan kaaga gaday. Markaan macawiista kuu gadaayna, ilmeyga aboodna gurigiisa hortiisuu fadhiyay, wuxuu arkay anuu macawiis gadaay. Marka ninka macawiista gadaay wuxuu dhahay, "An macawiisaa rabaaye, masoo istaagi kariye, gabartaas macawiis iigu dhiib." Marka macawiista liigu dhiib aa isku soo iloobay, aa hadda loo dhiibi.
Adigana macawiis oo ninkaas iska leey ah marka aniga guryiga kusoo xaraysmoo aa hadda u dhiibtay?
Ee anakaas guriga muu soo gelinin, waa isku soo iloobay, haddana wixiis waa loo geeyey. War kale maa jiro.
War kale ma jiray. Lacagta la dhiibay oo la sheegoy maxaa waaye?
Lacagta la sheegayo waxa waaye, anoo macawiista adaa kuu gada lacagteeda tuuroy, aa ilmeyga abood wuxuu dhahay, "Anaa labada macawiisba lacagtooda isku tuuraaye ee iska dhaaf." Marka lacagta la sheegoyna saas waaye.
Marka macawiistan lacagteeda ilmaha aabood ma dhiibi?
Marka lacagtan oo tuur rabo idhahay, "Iska dhaaf, anaa lacagta isku tuuraayo." Marka saasoo iskugu tuura lacagta, maahin lacagtee anaa bahaystaba, anaa dhiibi rabe.
Ana bes waa macawiista marawe.
Ee macawiista maxaa iskaaga soo tuurtay oo diidoosaa?
Macawiis oo bacaawi ada ilmaha aabood ahay lacagteeda dhiibi ma ana gashana.
Taasi maxaa kaaga shaq jira? Anaaba kuu keenay, magashatido.
Macawiistaas maraw, anoo bolosheeda iskaga duuduubta muuqaalka iyo roon. Adigana bacaawgaas macawiisto asi iska leeya isku soo ilowda guriga keentay, haddana waa loo geeyey. Macawiistan beesadan asaa dhiibi.
Ada macawiistan baasleeda inaa iska dhaaftid, macawiista anaaba kuu keenay, maxiratido.
Ana macawiistaas maxirooy, wajiga igile.
Adina kibir waxaa wax ayana wax ka dhigaysaa.
Ana kibirkii intaa la fadhiyaaye ee macawiistan asle loo geeyo. Ana macawiistaas maxirooy, shaaha hataa marow inaa qaadin asiga u geeya.
Walaalo, inaa xanaaqan iska dhaaftid, macawiista inaa iska xirtid, shaaha saytin iska cab.
Ana shaa macawooye, macawiista ninkii lacagteeda baxsada u geey, usile aa xirto, usee ku fiican tahay bacaawa. Asxaabteyda qaaliga, maanta garab idinkaga baahana YouTube-ka meesha saaran ii booqda, Hashim Official, ama TikTok-gayga dhinaciisu saaraya meesha le jubka dheh, subscribe iisoo saar, muuqaalada ku jirna soo fiirso, ii share garay, comment qurxon, dhiirgelin iisoo qor, insha Allah.